Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini hayayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan inaan ka hadlo ninkii Bisle ahaa. Bisle maalmahan wuxuu wada iguga yaaween. Bisle ninkii ahaa wixiisa waa ka diriyay, micnaha meesha loogu talagalay waa uu soo dhaafay. Muuqaal uu leeyahay aan rabaa inaan halkan ka daaro. Intaan u gudagelin muuqaalkaas, waxaa kaa codsanaya daawada, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqato ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumnaan kun ee igu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ay umahadsan tahay. Waa kana muuqaalka Bisle ugu dambeeyey uu soo duubay, ila daawo.
Heer wuxuu gaaray Facebook waa aniga block saaro, waxyaala dee daciifnimo oo dadku maanta ama ninkii madaxii una ku dhaqmayn ayuu ku dhaqmaya. Marka haddii
Waa mahadsan tahay Kilir, si fiican baa nooga jawaabtay. Su-aashii ugu dambeysay hadhow adiga waxaa ku darsanaya baan rabaa inaan ku weydiiyo: Mustafa Cagjar sidee lagu bedeli karaa?
Qof la bedelo ama qof siyaasi ah oo la mucaarado ama qof laga soo horjeedsado, qofka ugu liito weeye Mustafa Cagjar. Intaan siyaasi arkayey, wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee, qofka ugu liito weeyaan. Awood siyaasadeed oo iskaga difaaco siyaasad ahaan oo maanta uu meel dheer ku gaarsiiye wax male. Awood kale oo geesinimo oo karti oo ku adkaysto oo adkaysi ana male. Awood waxqabad oo waxqabadkiisa uu kusoo bandhigo oo atilisti maanta kursiga ugu sii adkaystana male. Saddexdaa midda male. Saddexdaa maadaamuna midda lahayn, Mustafa inuu kursiga ka taga aad bay u jilicsan tahay, aad waa wax aad. Laakiin annaga weli hadafkayagu maaha inuu Mustafa kursiga ka tago uunoo aanu ku doodno oon kursiga ha ka kaca ama seen oo qof Mustafa ku socda ma nihin ama dad Mustafa ku socda anagu ma nihin. Dad waxaa nahay dadkii maanta cadaalad u rabaa nahay, oo dadkii bulshada ahaa, dadkii maanta rayadka ahaa, dadkii caruurta ahaa, dadkii waxa weeye waalidiinta ayaa la laayay ee maanta aakharaba tegey, inta nool inaa maanta cadaalad loo helo, dadkaasna waxa weeye si qurux badan, si waxa weeye ay bini'aadanimo oo muslimnimo ku jirto loogu tacsiyeeyo, loogana jaahil tiro wixii ay tabanayaan.
Yahow, anigu waxaan u malayn jiray Bisle inuu yahay nin aada u caqli badan, ilaa ninka Bisle ah waxba ma jiraan. Bal fiiriya Bisle iyo ninkan Argsnag la yidhaahdo waxyaalaha ay ku sheekaysanayaan. Waxa hore ninka uu sheeganayay, dhibaato uu sheeganayay, waa wiil dowlad deegaan kasoo jeedo, xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo. Laakiinse midaan la yaaba waxa weeyaan, Mustafa Cagjar baa aniga i block gariyey iyo Mustafa Cagjar sidee baa lagu bedeli karaa? Su-aashaas waxaa la weydiiyey Bisle ayaa la weydiiyey, Aarka Sanaag ayaa weydiiyey Bisle. Waxaan umalaynayaa kama been sheegayey, waxyaalaha uu sheegayay waa maqlaysay. Wuxuu ku xadgudbay sharafta islamarkaana madaxweynaha. Hodhowti wiilkaas markii la xiro, waxaa laga yaabaa in buuq iyo qayle kale dadka islamarkaan walaalaha ee deegaanka degan inay umaato ama isku qabsadaan. Hadda laakiin Bisle cid qabanaysa ma jirto. Bisle waa shaksi 100% qaldan. Wuxuu ku qaldan yahay ninkaas la yidhahda Aarki Sanaag waa nin tuubarac wado, waa nin rabo in reer micnaha uu ku xadgudbo oo reer aflagaadiyo. Bislena wuxuu noqday meeshii islamarkaan loo soo mari lahaa. War Bislow, wiil yar oo TikToker baa tahay, weli waxaa kusoo caanbaxday gabdhaha Soomaaliyeed inaa micnaha meelaha jijiito isku dagaalaan wadato ayaa kusoo caanbaxday. Wallahi ereygaas aad baa uga xuma inaan Bisle isticmaalo, because of Bisle dadka islamarkaana ama qowmiyad uu kasoo jeedo aad ayaa u ixtiraamaa. Waa dad ani wax ii ah, waa dad micnaha garaade ah, waa dad aada u qiimo badan, waa dad markii la yidhahda dowlad deegaanka Soomaalida ixtiraam ku dhexleh. Laakiinse Bisle waxaa is dhihi jiray oo ninkan xoogaha waa nin caaqil oo wax badan buu xiriyaa, laakiin waxaa ma xirinay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida i block gareeyey iyo waxyaalaha ugu wanaagsan, micnaha qofka ugu fudud ee ugu daciifsan ee la bedeli kara weeyaan. Ereygaas inuu isticmaalo wax ceeb ah. War madaxweynaha adi intee isku arkaysaa, Bislow? Adig iyo madaxweynaha dowlad deegaanka halkee waa isku arkaysaa? Bal waxay ii sheegtaa, Cagjir, adiga halkaa ku wada sheekeysanaysaan, adigu ma siyaasi baa tahay? Siyaasi matiid, shacab baa tahay weli liito. Aalad TikToka anigu xitaa ma isticmaalo.
Anigana hadda kula hadlayo TikToka ma isticmaalo, oo micnaha muuqaale in muuqaale dad iska jartaan ay soo geli macquul, laakiin ani intaan fadhiisto TikToka wax ma soo geliyo. Waxyaaba qaarkiin TikTok inay weligii u arkin oo YouTube saa u aragtaan. So marka Bislow, darajada intaa la eg iyo beenta intaa la eg yaa ku siiyey? Title intaa la eg yaa ku siiyey? War niman yaho, waxaan kuu sheegayaa, dowlad deegaanka Soomaalida amni iyo kala dambeyn iyo sharci baa ka jira. Waxaan aaminsanaa oo Ilaahay ugu ogyahay, haddii maanta adigu lagu xiro, intii lagu jir dilo, haddii lagu xiro, cid kaas daba hadlaysa ma jiro, because dad siyaasiyiin ah adiga ka awood badan ayaa intii la qabtaa la xiri jiray haddii sharciga ku xadgudbaan. Adigu marka been ha isku sheegin. Beri marka intii lagu qabto, lagu jir dilo, lagu xiro, qalad adigu aa samayso lagu cinqaabo, ayaa micnaha intaa soo fadhiistaa wejigal ku hadli doontaa. Niyow, dowlad deegaanka Soomaalida waxa ka jira waan la soconnaa, madaxdii soo martay waan la soconnaa, dadka Soomaaliyeed siday ugu xadgudbi jireen waa la soconnaa, laakiin freedom aa la siiyey. Waxaa la dhahay Soomaaliyey raaxeysta. Dowlad deegaanka reer ma lahan, reer kiigo ma lahan, reer kale ma lahan, laakiin dowlad deegaanka amni iyo kala dambeyn iyo sharcigaa ka jira. Qofkii marka sharciga ku xadgudbo, maalin kasta wiilal micnaha reerkaa la xiraa, maalin kasta wiilal baa la xiraa. Weliba micnaha wiilasha la xirayo madaxweynaha haatan joogay qaraabo qaarkood ay yihiin. Hadduu qabiil wax taraya, kuwaasa xabsi ka badbaadi lahay, laakiinse waxaa ogaataa walaal walaal waxa la yidhaahdo iyo reer reer waxa la yidhaahdo iyo reer hebel waxa ma jirto. Shalay qaad baa samaysay, reero walaa kala qaaday, maantana madaxweynihii baa laga kari laasan yahay. Waxaa micnaha meel public la imaatay madaxweyne Mustafa Cagjar baa ay block garay Facebooka. Cagjar jaanisku adigu ku helay maxay tahay, Mustafow? Ninka yidhaahdo aan dhehe Bislow, Mustafa Cagjar jaanisku adigu ku helay muxuu yahay? Ninkaa dhan ee madaxweynaha jaanisku adigu ku helay maxay tahay, adoo TikTok muuqaal soo gudbinayso? So nin waxaan ku leeyahay, Aarka Sanaag inuu qaldu rabaa, Aarka Sanaag in lagu xiro rabaa. Wallahi inaan been kuu sheegin, haddii lagu xirana cid kaas daba hadlaysa ma jiro. War waxaa reer reerkan iyo qabiil qabiilka laga sheekeynayo only TikTok ku jira wax iskugu diraa bise, laakiin markii sharci iyo dowlad imaato, cid kaa daba hadlaysi, cid micnaha kaa daba hadlayso ma jirto. So waxaan ku leeyahay hadda niyo is ilaali. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka kusoo gabgeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxib yaal, waxay ka tegayaan oo masraxyo ah sida ay nabadgelyo.